Jawaanadan waaweyn waxaa ku jira dharkii ay ku ciidi lahaayeen carruurtan oo kasoo jeeda qoysas danyar ah. Ku dhowaad 1000 carruur ayaana ka faa'iideysanaya. Liibaan Maxamuud waa hormuudka ololahan ciidsiinta carruurta.
Waxaa farxad inoo ah in sanadkii saddexaad aynu u taagannahay ka farxinta caruurta agoonta iyo danta yar. Barnaamijka ololaha ciidsiinta caruurta agoonta iyo danta yar wuxuu taariikh ahaan soo bilowday bishii Abriil 2021, waana sanadkii saddexaad oo isku daygani uu socdo. Waxaan rajaynaynaa biidni illaah inuu halkan kasii socdo oo wax joogto ah oo aanan goyn oo noqdo. Barnaamijka sanadkiisii ugu horreeyay, haddii taariikh ahaan aan wax yar idinkaga dhaco, waxaan ku ciidsiinay 142 cunug. Sanadka xigana waxaa door weyn oo lixaad leh ka qaatay, Ilaahay ha ka abaalmariye, markii muxsiniinta Soomaaliyeed laga soo tago, maamulka iyo jameecada masjidka Abu Hureyra oo barnaamijka inuu fido oo halkan uu soo gaaro kaalin lixaad leh ku lahaa, ilaa haddana u taagan. Ilaahay mahadii, sanadkani waxaa inoo suuro gashay in 917 cunug aynu munaasabadan ku ciidsiinayno.
Waalidiin, waxgarad iyo culamo ayaa goobjoog ka ahayd munaasabadda. Salma Cabdulaahi waxay ka mid tahay dhallinyarada howshan ciidsiinta ay ka shaqeeyey. Waxay si kooban u dulmaraysaa tan iyo bilowgii ciidsiinta carruurta ay dhaleen qoysaska danyarta ah.
Ku dhowaad sanadkan hiigsigeena wuxuu ahaa inaan gaarno 1000 caruur, laakiin Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey ilaa iyo 917 caruur oo iskugu jiro agoon, danyar, barakacayaal iyo masaakiimiin. Tirada gabdhaha waa 486, halka tirada wiilasha ay tahayna 431. Tirada 917-da ah waxaa danyar ka ah 519 oo danyar ah, halka 398 ay yihiin agoomiin. Waxaa aada ugu faraxsannahnay tiimka ololaha ciidsiinta haddaan nahay inaan sanad walbo sanadka ka dambeeyo ama laba jibaarno ama saddex jibaarno. Halkii sanadkiinii ugu horeeyey ayaan ciidsiinay 142 caruur, halka sanadkii labaadna aan ciidsiinay 508 caruur. Aad waxaan ugu faraxsannahnay sanadkan ku dhowaad 1000 caruur inaan ciidsiinay. Insha Allah sanadada soo soconne waxaan rajaynaynaa inaan kasii badino.
Sheekh Cabdixayi Sheekh Aadam oo madasha ku sugnaa ayaa bogaadiyey dadaalka wanaagga ku dhisan oo ay sameynayaan dhalinyarada.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ololahan ciidsiinta oo wiilal iyo gabdho isugu jira waa wixii looga baahnaa dhalinyaro bulshadooda inay u qabtaan. Haddaad maqashaan dhalinyarada bulshada ay u adeegaan, waa sidaan oo kale. Ayaga ayaa isxilqaamay, waana sida Islaamku uu qabo. Awoodda uu Islaamku uu leeyahay waa quwa daatiya la yidhaahdaa, oo gudaha ayay ugu jirtaa. Qof kasta oo mu'mina ayaa dhaqaaqaya. Ciidsiinta ilmaha yararka ah ee danyarta ah, waxaad ogtihiin ahamiyadda ay u leedahay bulshada. Markii ciidda la gaaro, xaafadaha kuwa waxaysta carruurtooda dharay usoo gadaan, carruurtuna way isla ciyaaraan oo bannaanka la isugu yimaadaa. Haddii marka ay dhacdo in qaar ayna helin waxay ku ciidaan maalinkaas, inaysan bannaanka usoo bixin oo waalidiintu ay ku dhibtoodaan inay guryaha ku celiyaan ayaa dhacaysa. Niyadjab xooglana meeshaas carruurta uu ka soo gaaro. Sawirka inoo sawirana waad arkaysaanoo cunug yar oo ilin ay ku taallo oo wuxuu u oynaaya ay dhici karto dharkii ciidda inuusan meel ku ogeyn. Dhallinyarada marka u istaagtay inay ilintaas tiraan oo ay farxad ugu beddelaan oo ay dharka ciidda ay u diyaariyaan, iyo muxsiniintii ahlu khayrkii Soomaaliyeed iyo masaajidadii abaabulay, aad iyo aad ayay u mahadsanyihin, khayr Allah siiyo. Marka maalintaas ciidda ah farxadda ugu weyni waa dharkaas ciidda inay ilmuhu helaan. Xataa cuntada waxaa laga yaabaa inay uga fiican tahay, uga muhiimsan tahay agtooda, uga farax badan tahay dharka ciidda. Maxaa yeele cuntada maalin kasta ayay ag taagan tahay oo waa un si un bay u maaraysanayaan, laakiin midda waa mid sanadkiiba mar ah. Hadday fursaddaas dhaafto marka aad iyo aad ayay uga xumaanayaan. Marka intii fahamtay meesha khayrku uu ku jiro oo ah in qalbi mu'min ah farxad la geliyo iyo ajirka ay leedahayna aad ayuu u wen yahay. Dadku waxay dhahayaan dadka hawsha qabtay waa mahadsantihiin, laakiin aan dhinac kale aan u dhigi lahaayo kuwa loo qabanayo ayaa mudan in la yidhaahdo waa mahadsantihiin, sababtoo ah ajirka laga helaayo ayaga haddayna ahaan lahayn lama helen ajirkaas. Marka dad ajir dadka u diyaariyey oo ayaga daraaddood Ilaahay inuu dad janno ku geliyo, inuu dembigood dhaafo ay dhici karto, waa mahadsantihiin ayaan leenahay.
Waalidiinta caruurtooda loo qeybiyey dharka ciidda ayaa laga dheehanayay farxad. Muumino Cumar iyo Siyaado Xasan oo kamid ah waalidiinta ay caruurtooda heleen dharka ciidda ayaa u mahad celiyey intii isku howshay ka farxintooda.
Magacayga waa Muumino Cumar Cabdulaahi. Waxaan ku faraxsanahay ciyaalkayga oo lee ciidsiiyey. Ma ii sheegtaa magaalada aan aniga aaga shaqaysanaya. Marka ciidan waa ku faraxsanahay ilmahayga inaa dhar ciid laysiiyey. Waa ku faraxsanahay labada gabdhood inay ii iidaan. Ma isdheheen walaa ciidan ciidaya ciyo helayaan, ma isdheheenin. Waa ku faraxsanahay.
Laakiin maanta dhar ciidan ila qaybsadaan.
Magaceyga Siyaade Xasan Aadan Allaha. Qof iska tabayar oo danleya iska ahay, dharaa iska dhaqdaa. Gabadhan Qadre Siciid Cabdulle ajar iyo xasanaad Allah siiyo. Iyadaa maanta isoo wacday oo dhahday saddex cunugaa ku iidsiinaa. Alxamdulilah, intii haysanina Ilaah asiiyo, inta haysatana Ilaah u barakeeyo. Dadka walaalahee maanta saddexdan cunug ii iidsii, ajar iyo xasanaad lasoo koobi karin Ilaah aa ka siiyo.
Sida hagar la-aanta ah oo ay da'yartani isugu xilqaameen ciidsiinta walaalahooda ayaa muujinaysa sida ay mudnaan gaar ah u siiyeen ka shaqaynta farxadda iyo niyad wanaagooda.